Salaamhayaa. Ciwaankaygu maanta waa maxay? Jubbaland iyo Khaatumo. Iyaga inaan wax cusub idinka sheegahaya maaha. Hal eray oo cusub baan wax ka dhihi doona haddii aan laydmo. Ninka autismka qabay iyo doore micyaha jiirka a lahaa aan wax ka dhihi doono. Ee Ciraa la dhahaa miyaa la dhahaa magaciisa, something like that. Kaa wax baan ka dhihi doona oo Khaatumo ka hadlay. Maanta topicaygu waxaa weeye cadowga keli ah ee ku jira Daarood inaan ka hadlo keliya. Cadowga keli ah karbaash xalaala oo aldaaroodiye ah weeye. Dadka Daarood iyo qabiilaha istaataa iyo waxaa ku mashquula anugu may. Anuu qabiilkaygaan ku faanaa, qabiilkaygana ma diido, qabiilkayga baana ka hadlaa, waxa dantoodaana waan ka hadlaa. Daarood hadal guud baan dhihi doonaa. Kuwa cayayaanka ah ee calooshadu shaqaystayaasha iyo kuwa dhaandhaamadaana hal baan dhihi doonaa. Waxaan dhegaysanayey nin iidoorahoo Cira la yidhaahdaa oo Muuse Cabdalimi ah. Adugu waa Habar Yunis qorow ka yahayba. Ninka autismka ee markuu socdo saa dhehee micyaha jiirkaa leh, micyaha dhuudhuuban. Ninku doqon markuu yahay meelo laga gartay ka mid tahay. Kaa waan ka hadli doonaa. Maanta wuxuu ka hadlay Khaatumo. Macalimasaarkiisiiba, maxil wareejintiisiiba, I don't know. Hadal baa la ii soo diray isagoo hadlahaya oo leh beesha caalamka iyo Soomaali weyn iyo haddaan nahay Somalilandba waxaan rabaa soo celinta Khaatumo inay nagu taageeraan. Soomaalidu maxay dhahdaa? Goday waa ku salaamaya inaad ninka igala socdo Cabdishakuur. Soomaalidu waxay dhahdaa basaas cune mooradiisas katabaa iyo reexamar ku dhahaan. Dantaadu hadday kuu sheegtana, hawadaadu hadday been kuu sheegtana, dantaada run kuu sheegtana way dhahaan. Cirow iyo Idoorow, caqli xumada qofka bini aadamka way dishaa, waana ta idin haysataa. 34 sano Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya mucaarad lagu wada ahaa oo dadka Soomaaliya wax ka tabanhayay baa dadka intay isu yimaadeen baa dhahdeen annaga waxaa weeye waa diyaarad baa nalagu waaray oo diyaarad xun intaad meel saarateen idinkoo wada qaadka dhegoo wada ilka madmadow. 34 sanaad meel joogteen. Esana markaad noqoteena system intaad keenteen dadkii idinla deganaa ee Soomaaliyeed intaad u cadaala fasheen xukunkii wax ka mid ah sinna idoor baad isku koobteen. Soomaaliduna waa qabiil. Ilaahay baa yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabiilka haddii la hagaajiyo oo sidii wax lagu qabto aqli iyo siyaasad lagu darana waxbaa dhismo. Haddii sida idoorka loo dhaqmo idinka laftirkiina kuwa laangaabku ayna hadlin oo bakoorad madaxa iskaga dhufto. Soomaali kalena shakadeeda wadaa iyo Daarood iyo dadka idinla degane kale. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo ayaan darra ay haysataa kuwa idinla degan ee Soomaalinimo idinla degan, kuwaasa dhibaata haysataa. Anugu horey baan u sheegay, waxaan idhi idoor wanaaggii ma doonaysaa? Indhaha markaad saarta waxbad ku dhufo. Waa halka keliya. Examplena waan idin siinaya, anuu hadalkayga waddaan u bixinayaa. Hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. 34 sano dowlad baan nahay somayna lahaynaa. Ciidanka lagu majirta ee geeska Afrika ugu weyn baan leenahay bay lahayn. Haa, kayskii muxuu dhalay? Aynu la wareegna Khaatumo, aynu Dhulbaanta la wareegno, dhul Daarood aan la wareegno, waynoo garowiya guusha. Laascaana inta la yimaado carruurta iyo maatada in la laayo, hooyada uur kale la dilo, habeenkii dadka waxgalka dadka oo la laayo. Sheekadaas maxay dhashay? Ninka ragga ee qoryo xalaalaha ah, xiniyaha nin kale. Nin ragga marka la yidhaha xiniyaha iyo mooska iyo liinta darag waa wada leeyahay. Ma aha macnuhu taa. Ninka ragga waxaa weeye waa inuu deeq leeyahay, daynna leeyahay, waa inuu dil leeyahay, dagaalna leeyahay, waa inuu dood leeyahay. Saddexdaa ninku markuu isku darsadaan ragga la dhahaa. Ninka ragga ah maalinka ay qabsato tii hadda aad samayseen Laascaano ka dhacdo kale, waa inuu yahay nin nafta soo xidhi kara oo ku talagala geeri ama nolol. Dhashaaday cilibsataa xaajada dhowrataa aabide nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Qofku marka uu kibro uuna ogayn waxa uu yahay, gobonnimadaada iyo dhaqankaaga iyo dulqaadkaaga uu u malaya inaad ka cabsanayso, waxay dhashaa midii Laascaana annagaa iskale, Dhulbahanta Daarood ma aha.
Wixii ay la taagnaayeen marmarkaa weynu ogeyn oo adduunka intaan ku noolaaba anugu dad bini aadam oo Ilaahay abuuray oo adduunkan kada keenay oo caqli siiyey oo saqiir iyo kabiir sida u hadla maaha inaan arag. Culimadoodii wax hadlay miyaynu aragnay intaad ogeyda maatada la garaacaya? Maya. Culimo iyo caamo iyo door iskuma dhaamo. Sheekh Dirir iyo Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel iyo I don't care. Wax sheekh oo idoor la yidhahda anugu sheekhu ma aqaano. Qabyaaladaystayaal culimadooda iyo caamadoodaba ciyaalo suuqiin awey anaa hadda leh. Because walaalka hadduu gardaran yahay u heeli oo gardarrada ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u heeli oo garab u noqo. Xadiis bu ahaa. Culimadoodii iyo caamadoodii waxay ku qanacsanayeen Laascaanay la garaacayo oo ay u arkaayeen Daarood inay yihiin Dhulbahanta oo Daarood la garaacayo. Dowlad baad nala leedihiinna way lahaayeen. Hadda dhulkana waxaa lahaa Dhulbahanta. Balla soco caqligay doordhe. Maxayna dhexalsiisay taasu? 400 oo 600 oo tignika ah iyo 490 maxaabiisa raggii garaacaya Laascaano oo dhan. Film waxaa jiray berigan yara aan daawan jiray oo Amerikaan ahaa, movie buu ahaa, Almost Dead baa la odhan jiray. Ilaa shan atoraa ku jirayoo wax la dilahayo mooy wax kala malayn filimkaasu. Almost Dead inay noqdeen waynu isla ognahay. Kuwii ay ku faanahayeen ee hebel iyo takaaro hindhisa iyo UN tuu qoraa iyo wuxuu daacaa wixii ay lahaayeenna waynu isla ognahay meesha ay maanta ku jiraan. Marka aan idin leeyahay dil bay ku fiican yihiin, dawo kalena ma laha. Ninkan aad xabadda la dhacayso waa nin raga oo qodhi xalaala, waa nin deeri karaa, waa nin damiir leh. Waa inaa caqligaagu uu ku siin karo qofkan waxa uu kuula dagaali laayahay. Waa inuu caqligaagu ku siin karo waxa uuna qofkanu xeerinayo. Laakiin haddaad noqoto ina gumeed, dee ina gumeed, dameerka bahalka la yidhaahdo biqlu kugu dhufan markaad usu dhawaato, shug shug haddaad dhahdo dameerku biqlu kaala daalaya. Bur intaad qaadato saddex intaad ku dhufato shug aabbaha nacallaa ku yeelay haddaad dhahdana saa intuu dhuhu saa u dhidhiibsado saa u istaagaya. Idoorku waa noocaa anaa hadda ku sheegahaya. Liq sida kiniinka u liq. Taa ka soo gudub. Ceergaabo taariikhda iyo historyga wax baan akhriyaa, history baan raadiyaa. Markii meel lagu murayso oo Soomaali ku muransan tahay aynu aragno. Naalaya Axmed Jirib la yidhahdaa deganaa. Xitaa nimanka la yidhahda Warsangeli ma deganayn marka hore. Ceergaabo ninkii u horreeyey ee degay Naalaya Axmed buu ahaa. Waa laga soo dabadegay oo kablaa waxaa soo degay Harti. Naalaya markuu degay, nin iidoora oo Habar Yoonisa baa gabadh siiyey ninkii Naaleeye Axmed. Wuxuu soo degay Ceergaabo. Idoorada saasuu ku yimid oo degnaanka saasuu ahaa. Magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, haddii aan been sheegaya anugu ma arag khariirad iyo waxbaan soo baadhaa iyo taariikhaan baadhaa. Caanaha dadka keeno oo dhan waa Harti, waa Naaleeye Axmed iyo Warsangeli. Afarta degmo ee Ceergaabo ay ka kooban tahayna hadogow Ceel Afweyn mooyaane saddex degmo, laba degmo waxaa leh Warsangeli, Ceergaabana waa la wada degan yahay. Magaalada waa la wada degan yahay, iyadu dee waa degmo la wada degan yahay. Okay, idoor inuu gun yahay oo una dhaqan lahayn oo ninkii karbaasho u yaqaano. Hadalkayga habaan weli daba socdaa, sumad baan u bixinaya sharaxaadda waxa igu celiyey. Waxaa la bilaabay xagga markii lagu soo karbaashay dulmiga ay ku doonteen Laascaana, markii kabaha dhabarka loo saaray, in wareentooyin laga sameeyey Laascaana, magaalada la yidhaha Ceergaabo, oo dadkii wada deganaa ee sharciyada intay islaayeen. Horey baa laysugu arkay Ceergaabo, haddama bilaabanin. Horey baa loogu dagaalamay, horey baa laysu dhadhamiyey, xeer baa la dhigtay, waxaa la nabadgeliyo, dowladina khusaysa ma jirto. Markaas waxay bilaabeen Somaliland way iyo in la dowladeeyo. Esana markay ahaayeen bay dadka u dowladeeyeen, 34 sane cashuurta ka qaadanayeen. Inay gun yihiin baan kuu sheegaya. Dadkii nooca ahaa maalinkii kabaha dhabarka loo saaray, Khaatumo la sameeyey, bay dadkii waxay bilaabeen wareenta inay ku bilaabeen. Hadda weli systemkoodii baa ka jira ogow. Lababa dhiinba soo wareejiya systemkanagii, weli iyagii baa ku bilaabay dadkii layn. Iyaroo Naaleeye Axmed oo qorya waa taageli. Markaas aflabadii la dhawaaqay, nabaday nabaday, naagoodii intay boodhka qaataan. Xaqiiqda dhabteena Ceergaabana waad soogtiin. Naaleeye Axmed iyo Dhulbaanta hadduu idinku dare oona Warsangeli idinla dareenba, xaqiiq waxa ay door inuuna joogaynin, runtana waad ogtihiin. Haddana maxay taagan tahay?
Maalin walba Ceergaabo waa la haystaa, qalisyadii baa ku jirta. Oo hadday nasabnima jirto oo aad nasab tihiin oo sidaa sheegahaya aydaan dameero ahayn oo budhka aydaan wax ku lahayn, Iidoorow, Ceergaabo oo Hartigu xaafadihiisii uu joogo, xaafadihiinna ma imanin. Xaafadihiisa inay joogaan maxaa dhib idinku hayaa? Waa ina gumeednimo. Aad wax iska celisaanna malihidrogow. Labada orod inaad kala diisaanna way fiican tahay. Rag marka uu isqabto, laba gobotiyo calonugul baa jabta. Af labadii iyo miidiyaha laga dhaqaaqa Ceergaabo nina kuma yeelanayo. Dhulbahanta inuu gob yahay ama Harti gob yahay waxay ku leeyihiin waa la wada degan yahay. Dad Soomaaliyeed inaan dulminin hantidooda qaadana ma rabno. Idoonna wuxuu leeyahay annagaa degan, ma degana Harti. Waa ninkii hadda ogow gabadha ninka siiyey ee candhada gabadha ku soo galay magaalada. Bal arrintaa ila qaado. Ya Dhulbahanta wuxuu leeyahay Harti magaalada waa la wada degan yahay, iyagana waxay leeyihiin lama degana, annagaa leh. Wallaahi, wallaahi inaan la deganaanaynin Ceergaabo, naftaanu ku dhammaanaynaa, shuf baan ku noqonaynaa. Waa odayaal 90 jir. Mase waa aabbahay iyo sidaan maganka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin. Saddex magaca xaajadaa lima marasiyo. Ninka yidhahda arkay buu ahaa. Rag waxaan ku maamulay aqaan aman ku maamuusi mase inaannu nahay oo tollima meertan noo tahay. Masalaha ninka aniga ii dhigayn midig ma saarayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad sheegto. Rag bay ku laayeen. Waxay dhaheen nabadgeliyo markii uu Naaley Axmed soo gurmaday ee la damcay magaalada in lagu kala baxo. Nabadeey, nabadeey, boorarka intay qaateen xitaa 90 jiradoodii. Nabadii baa lala qaatay. Waxaa la yidhi war waxba inaa weerna balukaadiya. Nimankii hadda waa ku maqan yihiin, ogaada. Markii laga soo tegey bay intay soo weerareen ba haddana afar qof dileen. Dhulbaanta waa soo baxay, wiilal qalasiyaa magaalada galay. Haddaad naga saari kartaan xaafadannada, mar dambe qof ku dili maysaan, bale haddaad ku dishaan waa idin dilaynaa. Waxay leeyihiin ciidan baa soo galay magaalada, magaaladii waa lala wareegay. Maalin waxaa la ii sheegay intay u yeedheen Harti, intay u yeedheen inay dheheen wiilasha magaalada ku jira ka saara. Oo seen uga saara? Ninba gurigiisa ka saara baa la yidhi. Waa inaad ka saartaan, wiilashu dhibba wadaan. Annagoo kama saarayna ee haddaad ninka ragga gurigiisa ka saari kartaan u tagaa la yidhi. Xiniyaa diiday, uma tegi karaan. Afiishaanimana rag ma kala saaraysa, hadalna rag ma kala saarhayo. Ninku waxaa la yidhi xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiye. Ninka wax aada adigu yeesheen loolama tago oo madhmadh ah. Nin adiga kaa geesisan, nin kaa dagaalyahansan, nin kaa hub badan, nin kaa lahan dheeraysan, nin kaa tol badan, nin saddex waddan dega, adiga oo laba magaalo degan inaad dhahdo anaa Ceergaabo kugu maamulahaya, caqliga ii doordhe. Ceergaabo maanta waan muxuu yidhi Cabdiraxmaan in Khaatumana lala raadiyo. 34 sano wixii aad tabcaysay iidoorow soo gacanta kuma hayaba Dhulmaanta? Haa, miyaa laysu tala dhigtay? Maya. Soo awooddaad lahaydeen oo dhan dhabiga laydinma qorin. Ninka autismka qabe ee iidoor ee Garxajisow ee Habaryoonisow ee Futaxumow, Muuse Bixi waana kaa dagaalyahansanaa, waana kaa mulatirsanaa, waana kaa geyssanaa, waana kaa khidad badnaa. Iidoor oo dhan dagaalka uu ku jiray. Haddaad moodaysa inaad ka maqnayd, dhimashada ugu badan iyo dhaawaca ugu badan iyo bakbakda ugu badan Garxajis buu ahaa. Adaana ugu liita oo wallaahaya, wallaahi qabiil dagaal kaga xun Garxajis inuuna jirin. Idinku waad faantaanoo markii dagaalka laydinku jabiya annagu kumaanaa jirin baad meelaha la istaagtaan ood qiil ka dhigataan, laakiin idinkaa ugu xun Iidoor, idinkaa ugu fulaysan, idinkaa ugu rag xun, idinkaa ugu bakbak badan, idinkaa ugu marhmar badan. Anaa runta farta idinka saarahaye. Dhulbaante dagaalkiisi miyaad u kala hadheen? Maya. Irir Samaalaha hadda ku jiray. Maanta oo Iidoor kale aad tihiin, Dhulbaanta inuu idiin daahay miyaad u malayn? Maya. Ya inay ku daahay miyaad u malayn? Wallaahi waa bilaahi waa tullaahi, hadalkaa liqa. Ceergaabo waa lagu dagaalami doonaa, Iidoor waadna ka guuri.
Ceergaabo yaa caanaha keena? Garxajis baa waxaa keena Harti. Ceergaabo degaankeeda yaa u badan? Harti. Idoor sababta ku damacay waxaan la yaabanahay dadka bini'aadamka ah dhibaatada haysata, dhibka haysta, qofku realistic inuuna noqonin waa cudurrada qofka bini'aadamka ku dhaca. Maxaan ka wadaa? Hadalkaygaa sumadu yeelo. Hadalkaygaa sumadu yeelo. Shirkii lagu soo go'aamiyey Jabuuti, Ayro Cumar Geelle iyo Urur Soomaale iyo Xasan Afdac aad indhihiisa moodo shinni inay cuntay iyo Muuse Biixi ay soo dhigeen labadii sir heshiisa aad bay colowdaa. Ninku cuqdad marka uu qabo ma hodmo, horumar ma gaadho, dulmiguna ma tarmo. Waxaa la yidhi Sanaag iyo Sool aynu ku darsanno, Iidoor aan raacinno, Jubbalandna Iidoor Hawiyaha lasoo raaciyo. Kabaha aad leedihiin lambarkee weeye? Arrinta aad wadataan ma suurto geli kartaa? Dadka aad ka doonaysaan waxma ka qaadan kartaan? Ma lays dhihin, laakiin been baa laysu sheegay. Urur Soomaali waa kii shalay hebel cusub lamiyaa lahaa Abgaale digirta intuu ka dhegay lahaa Daarood waxaa ka badan.